Ciidanka booliska gobolka Cayn ee dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni usoo xidhay tababarka deegaanka Xorgoble ee gobolka Karkaar ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdida la socotay ciidanka waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Puntland Cabdiraxmaan Caydiid, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, culamoodiin, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey ciidamada bileyska gobolka Cayn.
Waxaanu soo dhoweyn u samaynay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, xildhibaanada gobolka qaar ka mida. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa booliiskii gobolka Cayn oo soo dhammaystay tababar kaas oo dhan 134. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. In badan bay odayaasha iyo gobolka iyo degmaduba idin sugayeen.
Soo jeeda gobolka Cayn oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano ka shaqeeyey, dadaalkooda geliyey, juhdigooda geliyey, mas-uuliyiinta halkaa maraysa ee waftiga ku maraya in ciidankani Buuhooda ka baxo, xeradaa tago, tababarka dhammaado, maantana soo raacay say dadkooda iyo gobolkooda wax ugu qabtaan. Xildhibaanadaasi waa shaqeeyeen, wasiir dowlahaasi waa shaqeeyey, dhammaantood sida ballaaran waxaan leenahay soo dhowaada. Cuqaasha gobolka Cayn, weliba cuqaasha rasmiga ahayd ee mandatka gobolka haysay, waxay soo dhoweynayaan dowladda Puntland waftigeeda iyo xildhibaanada ah iyo taliyaasha ciidanka booliska ah si ay ula shaqeeyaan. Meeshuna maamulkana ma leh, booliskana ma leh, dowladda Puntland ma ka talisa. Taliyaha dhallinyarada ee cusub ee la magacaabay Faaxdi waxaan leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow. Taliyaha ciidanka daraawiishtuna way garab taagan yahay. Shaqo ballaaran baan gobolka ka qaban doonaa. Dhammaan bulshada Buuhoodle iyo gobolka Caynba waxaan leenahay nala shaqeeya.
Ciidanka bilayska ee Puntland qaybta gobolka Cayn, taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, dhammaantood waa ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa, waa ballan qaadaynaa. Waannu u baahnayn haddaannu nahay madaxda dhaqanka ee gobolka inaannu hello ciidan amniga nagala shaqeeya. Dhuxushii aanu haynay baannu idiin dhiibaynaa, waana idinku barbar taagannahay. Ku soo dhowaada dad 30 sannadood bilaa dawladahaa, dad aan aqoonin sharciga, dad u baahan inaad idinku jahaysaan, annaguna aannu odayaal ka ahayn amnigii gobolka. Annagoo idinla shaqaynayna waxaannu ku wareejinnay ciidanka bilayska Puntland ee gobolka Cayn iyo taliyahooda. U diyaargarooba, Ilaahayna ha idinku asturo.
Gaashaanla dhexe Fadxi Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, taliyaha qaybta gobolka Cayn, waxaanu aad u soo dhowaynaynaa sida meeqaamka sare leh ee sharafteeda aad u sarrayso. Waxay dhiirigelin u tahay ciidanka cusub ee fireeshka ah ee muddada 5ta bilood ama 4ta bilood ee siyaadada tababarka ku maqnaa ee u soo tababaranayay sida ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan, ee juhdiga iyo dadaalka iyo tababarka adag ugu galay bay dhiirigelin u tahay in maanta sida loo sharfo oo sida loo soo dhoweeyey.
Dowladda Puntland ee maanta jirta oo aannu ugu horrayno mas-uuliyiinteeda gobolka, heer wasiir iyo heer xildhibaan iyo heer gobol iyo heer degmo, waxaa Ilaahay suuro geliyey 30 sano kadib in la helo gobolkan Cayn xarun boolis oo dhismaheedii u dhammaystiran yahay, saad ka warqabtaan oo markhaati aan loo raadinayn. Ciidankii booliska oo tiradoodu dhan tahay 135 oo hadda ay taagan yihiin 101, 32na ay ku maqan yihiin dugsiga Carmo, oo iyagoo ah laba yunid oo loo bilaabay koorsada turbataariyada iyo laamaha cashuuraha.
Waxaa lagu sameeyey waxa yidhahdaa investment, dhaqaalaa la geliyey. Waxaan rajaynayaa nimanka dhallinyaradaasa inay guulaystaan. Magaaladan waa Cayn, ciidamadan waxa weeye Buuhooda maaha, waa Cayn oo dhan baa loogu talagalay inay gobolka o dhan wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan arrintaanayto aan isla garanno, wada shaqayno. Waxaan leenahay Cayn guul, Puntland guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.